Guryo guuraya, guryo soconaya oo biyo wadaan 45 daqiiqo baa waxaa dhacday masiibo innaba aan caadi ahayn. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Texas waa gobol ka mid ah Maraykanka. Dhimashadu waxay maraysaa 39 ruux inta la xaqiijiyey, oo ay ka mid yihiin ilaa 19 gabdhood oo lala yahay ilaa iyo meydkoodii. Guryo guuraya, guryo soconaya oo biyo wadaan 45 daqiiqo baa waxaa dhacday masiibo innaba aan caadi ahayn. Joornaalka la yidhaahdo Telegraph oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa wuxuu soo bandhigay waxyaabihii Iiraan ay u geysatay Israa'iil, taasoo innaba aysan dadku filanayn. War ahaan mararka qaarkood waa la maqlayay, laakiin sheeko itusoo itaabsiya abaa dhacday. Satellite-ka ayay ka soo qabteen, weliba qaybta raadaarka, raadaarkay ka soo heleen. Niman cilmi baaris sameynaya Maraykan ah baa u soo dusiyey oo u dhiibay Telegraph. Warku wuu baahiyey. Telegraphna wuxuu ahaa weliba warbaahintii aadka u bunbuuninaysay Israa'iil iyo dhibaatada ay geysato, laakiin tani waxay noqotay mid la qarin waayey. Barnaamijka waxaa inoogu jira Aayatullaahigii Iiraan, Aayatullah Ali Khamenei, oo ka soo muuqday goob fagaaro ah, iyadoo ay meeshaa dad badan ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed warbaahintii caalamka baa qaadaa dhigaysa, iyadoo oo la leeyahay god hoostiisu ku jira ayaa waxaa la arkay isagoo meel fagaaraa iska taagan, cid uu ka cabsanayaana aysan jirin iyo wax argagaxiyo mid ka muuqata midna aysan jirin. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa muuqaalkan yaab kale. Meeshan waxaa ka dhacay wax aan inaba caadi ahayn. Guryo dabaalanaya oo soconaya, biyihiiba biyihii qaadaya. Laami bay ahayd meeshu, gurigu waduu saarnaa, noocaasu iska ahaa. Biyihii guryahaasoo kale oo dhanna way qaateen, xariifkaana waa u yimaadeen, isagana waad socodsiiyeen. Awood yaab laba halka ka dhacday oo ilaahiye ah, rabbaaniye ah. 45 daqiiqo gudahood baa waxaa lagu waayey billions hanti ah, naf iyo wax kasta oo gobolkaas qayb ka mida uu lahaa, webiga iyo agagaarkiisa iyo soona. Sababta oo ah webiga biyuhu waxay ka kormareen webiga, waa la yaqaanay, webi socduu ahaa, roob baa da'ay, laakiin webigii biyihii waxay ka kormareen 7 mitir ilaa 6 mitir inta u dhaxaysa. Waa 7 mitir bay ka kormareen webigii. Taasaa waxay kaliftay magaaladii oo dhan inuu qaado, sababtoo ah 7 mitir guri kasta wuu qarinayaa. Sida hadda guryaheenna Soomaaliya marka la dhaho, dherarka waa iska 3 mitir iyo bar, kan ugu dheer 4 mitir ka soo qaad. 7 mitir wax sahlan maaha. Intii lagu yaqaanay webigu biyuhu ay mari jireen buu 7 mitir kor uga kacay. Kadibna waxay noqotay in uu guryihii salka ka jaro. Laamiyadii buu jaray, guryihii buu jaray, waa qaaday. Waxaasna maxay dhaceen 45 daqiiqo gudahood. Awoodda Ilaahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Macnaha askarta Ilaahay alle maahaane cid kale oo ogi ma jirto. Waa xaalad aad iyo aad khatar u ah. Tan Israa'iil iyo waxa laga ogaaday waa inoo dambayn doonta, laakiin marka koowaad bal waxaad la eegtaan Aayatullah Cali Khamenei. Meeshaan fiiri, waxoodiiba akhriyayaan ay akhrin jireen. Nin baa u yimi, waa kii heesta qaadi doonay iyo waxay ahaataba, waa u yimi, halkaasuu fadhiyaa, makhluuq Ilaahay buu hor fadhiyaa. Raggii madaxda ahaa oo ku dhodhowaa baa dhinac fadhi. Waa kana, haye.
اگه خسته نمیشی ما واسه شما میمیریم آقا جان.
Haye, waxaa tiriba layidhi, waxaa tiriba lagu yidhi. Waa xabad iska garaaciddii ay samayn jireen.
تویی تو خانه من.
Belo dhul bay joogtaa. Waa kaasaa.
Heestoodii caalamiga ahaydna waa u qaaday, xabadka iska garaacayaan. Marka calaa kulli xaal waa xusaska ay samaystaan shiicadu, xus ka mida weeye. Marka meesha fagaaraha baa lagu arkay, waa tii ay lahaayeen fagaara uma soo bixi karo. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay yidhaahdeen, jaraa'idadeeda dhan baa soo qaatay, waa wax la duubay, waa wax hore, ma aha hadda. Bimacnaa bannaan ma mari karo, meel uma soo bixi karo bay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan. Markii gacan ahaan looga adkaaday bay waxay rabaan af ahaan inay uga adkaadaan. Si kasta ha ahaatee, joornaalka la yidhaahdo Telegraph oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa wuxuu qoray qoraalka aad arkaysaan. Idaacadihii caalamka oo dhan, joornaaladii adduunku waa wada qorayaan, idaacadihii waa soo wada qaateen. Waxay noqotay wax lala yaabay, innaba aan caadi ahayn. Waxaa laga beegsaday goobo innaba aan caadi ahayn. Waa sharaxi doonaa, laakiin waxaa laga beegsaday meesha loo yaqaano Glilot, Tel Nof, Irta, Saburet iyo Baytulaxmiya. Bimacnaa xarumihii ay lahaayeen. Sababta waxaa la leeyahay xataa kalif weyday dagaalku inuu sii socdo, garoonkii ugu weynaa oo ciidamada cirku lahaayeen bay dhulka la simeen. Gantaaladii ay tuurayeen oo dhowrka boqol oo gantaal ahaa, 38 ka mid ah bay si gaara waxay ugu dhufteen bartilmaameedyo hadafyo gaara leh oo dhabarjab ah. Xaruntii ciidamada cirka dhulkay la simeen. Maalmahan haddaad aragtaan Israa'iil oo hub loo soo daldalayo, hub loo soo daldalayo, Ingiriiska waa aragteen, waa soo daynay oo hub keenaya, Jarmalka waa aragteen, Maraykanka waa aragteen, shalay xalay Maraykanku waa u soo rarayey. Macnaha waxa kalifay xaruntoodii ugu weyneyd oo kaydka hubka bay ololiyeen. Ku darso xarumahaas hal gantaal baa ku filan, uma baahna gantaal labaad, uma baahna. Haddii gantaalkaasi uu haleelo hal meel oo ka mid ah meesha hubbaa yaal, waxa meesha yaal baa isku filan, aaggaasoo dhanna waxa ku filan waxa meesha yaal. Tan kale ku darso oo Iiraan hubkeedu waa ku tashadeen, Maraykan baa ka gubaya, diyaarado aysan qaban karayn baa jira, wax badan baa jira oo halis ah. Sidaa daraaddeed buuray qodeen. Intay buuro qodeen bay haywayo ka dhex sameeyeen, godadkaasi ugu jiraan marka. Laakiin Israa'iil dabadeeda cidna kama dadanayn, meelo isaga fudfudud bay u yaaleen. Gantaal yaa idin haweysan kara? Ciidan waxaa haysataan lidkii diyaaradaha, waxaa haysataan difaacii cirka oo dhan guud ahaan baad haysataan. Nidaam noocaasi isku halaynaya tiradaba kuma darsan. Iiraan oo 46 sano muddo ahi cunaqabatayn saarnayd yaa hub noocaasa leh oo xarumihiinay duqayn karta. Marka xarun kasta oo noocaas ah, taa kaydka oo kale iyo taa ailboorka oo qalabkii diyaaradaha iyo diyaaradihii iyo weliba ay yaalaan gantaaladii lagu rakibayay diyaaraduhu markay kacayaan lagu rakibayay, hal xabaa ku filan, xataa mid labaad garoonka. Laakiin waxay ku noqnoqdeen ciidamada cirka garoonkooda, waxay ku noqnoqdeen dhowr jeer. Garoonka weyn oo ma doonan oo diyaaradaha shacabku ay ka duulaan, sababtoo ah meesha laga soo duqaynayo kanuu ahaa. Dantu waxay ku kaliftay Israa'iil duqaymihii ay qaadaysay in ay xarumo kale, meelo kale oo garoomo yaryar oo meelo kale ku yaalla inay kasoo duulaan, sababtoo ah tan hawadaa lagu dubtay. Xaruntii sirdoonka ciidanku uu lahaa iyadana ma garanaysayay cirkaa lagu dubtay. Xaruntoodii ugu weyneyd oo caafimaadka, macadkii jaamacaddii iyo macadkii isku dhex yaalay oo caafimaadka, iyadana waa cuneen. Iiraan Allah ka sawaabiyay noqotay. Waxaas oo dhan waa dubteen. Xaruntii ugu weyneyd oo cilmi baarista Oo weliba la tilmaamayey xarunta ugu weyn caalamka inay ahaydba, oo wax walba laisugu soo ururiyey oo u dhammaatay. Meelahaasoo dhan waxay sheegayaan rag badan oo saraakiila in ay ku tageen, laakiin dagaalka oo socda ayay waxay ka gaarsiiyeen xeer degdega oo yiraahdeen xarumaha booliska iyo militariga iyo ciidamada qof wax ka sheegi karaa ma jiro, qofka wax ka sheega waa khalaas, waa lala kacayaa. Sidaa daraaddeed idaacadihii meesha joogay iyo wixiiba waxay noqotay afduub, qof wax ka sheega waa la waayay. Laakiin niman gobol Maraykan ka tirsan jooga oo barofesoora ah oo kuba takhasusay sida baaritaanka loo sameeyo baa u tegey. Raadaarkaanay qabteen, shaqadooda weeye iyaga ma aha dan kamaba lahaba, si gaara meelaha dagaaladu ka dhacaan waxyaabahaas bay ka daba tagaan, waa baaraan. Xarfaantan waa baareen, waa la kacday, Telegraph ay usoo gudbiyeen. Telegraph isagu waa sheegaya nimanka Maraykanka ah oo gobolkaa jooga oo ma garanaysaa baaritaanka qaabilsan baa noo soo sheegay. Weliba isagoo Telegraph uu ahaa kuwii buunbuuninayey oo Israa'iil cirkii soo dumisay, dhulkay kala haysaa qoladii lahayd bay aadka ula jiray. Laakiin waxaana wuxuu noqday wax la qarin waayey. Tan kale, saxaafadduna ogow, noo naxariis baa la yidhaahdayo, mar allaaliya markii ay jaanis helaan. Hadda maanta idaacadaha ugu waaweyn dunidu waxa ay ka soo xiganayaan Telegraph. Hadafkuu rabaa ama leeyahay waa share-taa iyo comment-iga iyo like-taa laga bixinayo, laga qaadanayo, magaciisa ballaaranaya. Hadda waa kan, waa sheegaynaa janaal kasta oo adduunka ah iyo idaacad kasta oo caalamiya iyo wax kasta iyo joornaal kasta adduunka Telegraph aan kasoo xigtay buu leeyahay. Marka nimankii dhabarjab weyn baa ku dhacay, halwataq baa gaartay. Halwataqdii horey ugu dhacday waxaa uga darnaatay halwataqdan ama gabawarkan uu hadda ku sameeyey Telegraph, sababtoo ah waa halwataq, waa dhabarjab, waa gabawar, waa bilqaxay. Wax kastoo ay qabeen oo qarinayeen oo la aamusnaayeen buu bartanka ku dhuftay, waa gabawaray, dhash araxdu ka kala jabay. Oka waa bilqaxan yihiin. Marka maanta haad iyo haanraa waa ka dhergey Israa'iil. Qof walba wixii caalamku waxay leeyihiin oo wixii la moodayaba ma aha miyaa? Ma xarumihii ugu muhiimsanaa, ilaa xarumihii ugu muhiimsanaa miyay difaacan waaye? Ilaa Iiraan hadda guryo wasaarada degan yihiin baa laga duqeeyey iyo xarumo dad shacab, kantaalada yaryarka ahaa oo kuwii iyo adugu xarumo badan bay ku dhufteen Iiraan. Laakiin kuwani xarumaha ay duqeeyeen waxaa ugu muhiimsanayd dekedda oo kale. Iiraan deked iyo ceel shidaal ay marka duqeeyeen iyo oo iyadana isla markiiba la qayliyey, sababtoo ah inta badan lama ogola. Kuwanna waxay ugu abaalgudeen Xayfa, waa ogeydeen, dekedeedii waa ku daysay, macal maraakiibta taagnayd baa hawada lagu cunay. Si kasta ha ahaatee, maanta waxa ku dhacay halwataq weyn oo aysan ka soo kaban karin magac ahaan iyo muuq ahaanba. Israa'iil dagaal ay ku soo qaado muddadan Iiraan waa laga gubay. Iiraanna hadda waxaad dareemaysaa wax cabsiya inaysan ka muuqan. Qoladan waa saareen, naga tegay yidhahdeen qoladii baaritaanka, u jixinjixi maayaan. Wadahadal aan saa ku gallay taagan yihiin, wadahadal diyaar baa una, waxba ma diidanin. Baddii waxaa la sheegaya inay miino dhigeen, Xuutiyiintii inay u direen baa la sheegayaa warshado, howlo badan saasay isu kabayaan. Qoladii jawaasiistii dhexda ku jirtay iyagii oo dhanna waa laayeen, waa cuneen, saasay usoo taagayaan, waa biraynayaan, iyadoo loo jeeday waddooyinka dhigayaan. Macshar ummad bay isugu yeerayaan, waa tusayaan si kuwa kale ugu quus qaataan. Kala carar baa ku dhacay, xaaladdu waa adagtahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya warbixinteenna. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.